Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka ma fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.
5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay, na ceebayn Farxiyoy, annaga shaatigaa naga siibin. Qaladkii uu galay inuu adiga kow kaa sii rabay, inuu rabay hal sana iyo barka. Markaan fiirinay surkiisa iyo wejigiisa, hal sana iyo barka badan qaadi ma karo. Hal sana.
Laakiin abaayo, Bishii hal maalin inuu banaanka soo marmaro ha loo ogolaado. Haddii kale meydaa Meesha laga soo bixina, asoo meydaa meesha laga soo bixina, waxa naf ma wadeed adi.
Ha loogu ogolaa. Maxaa naga galay annaka? Asuguba soo inuu wax kow ka siiya ma rabin, gabarteena inuu dilo ma rabin. Hal sana iyo bar gacalka meeqa sano? Hal sana iyo bar ka badan ma qaadi kariyaa layidhi.
Maaye.
Meeshu hehe, meeshu say u taal idinku liin waa maqasheen oo keliya idinku amaad ogtihiin maa xaaladda ka jirto meesha. 5 beri oo qofku ku bahdilmaya, 5 beri oo qofku waa isku dhamaatay hay.
Istakiin marka meesha la geliyo maxaa kasoo heraaya? Meydaa lasoo bixina maku dhoohayo. Alla maanta saa u qoslaa ma dhicin.
War Farxiyo Fiska hambalya usoo qora. Aawe faaniski Farxiyo Fiska? War Farxiyo Fiska faaniskeedii aawe? Futada ii dhiibtee.
Hal hal qofkan kugu soo qabanayso walaahi. Somaliland laakiin waa dad nasab eh, laan dheeranimo. Isug, hal halaa idiin soo qabanaya. Soo dhowo abaay, aawe Allah.
Farxiyo Fiska oo congratulation Fiska soo qora. Facebook iyo TikTok iyo meel kasta Farxiyo Fiska hambalyada qabsato.
Kaba yaray hambaliya. Horta marka koowaad faraya intuu Farxiyo ka jaray waa in laga jaraa, kolba gidaar laga soo yaro jaraa, ha suuxee.
Maxaabiista maa la faraa?
Waxa faamaha galay.
Walaalayaal, jeelka ma usii balaminaysin istakiinka walba cirbad ka dhigtay.
Haa.
Ku tasho. Allah, maxaabiistaa sii ballaminayo. Alla xaasisanaa kuwa qaladaa ka
Maxaabiista loo sii ballanbinaa ka sheegaya baa.
Hal feer waa ku jeedaa.
Somaliland ma dhacaan.
Wallahi inay bisha Ramadaan gaarayna.
Fiska Miyaa gacan u qalantay? Ilahan ku dhaariyey, weliba gacanta qorato miyay u qalmaysay? Hala dila ninkaa.
Maya wallah, maya wallah. We're very happy abaya wallahi.
Farxiyo Fiska ugu dambeyn cadaaladdii reer Somaliland ee ka baadigoobaysa horta waa ay heshay. Cadaaladda iyada ah ee Farxiyo Fiska ay heshay waxay muujinaysaa oo ay ka dhigan tahay Somaliland waxyaabihii yacni laga sheegayey, cadaalad kama jirtadii lalahaa iyo waxaa weeye dulmi baa halkaan isku taageeraadii lalahaa ee Mubaarak markii uu dilay Farxiyo Fisko baraha bulshada isla qabsaday. Hadalka isaga ah Ayay beeniyeen reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan aragnaa inay gebi ahaanba Farxiyo Fiska ay taageerayaan oo ay leeyihiin Farxiyo Fiska ayaan taageersannahay annaga. Maanta markii laisku fiiriyo Farxiyo iyo ninkaas, Farxiyaan taageersannoon aqoonsannahay oo naqaanaa. Ninkaa asaga ah maba naqaanabo. Farxiya ayadaa noo keenta ninkaas, annaga dadka kow kama naqaano. Ninkaas marti buu ahaa, Farxiya deegaan bay ahayd. Farxiyana ayadaa mar walbaba yacni qofkii maanta madluum ah oo dunidanbo aanan laga garanaynin oo dadkaba waxaa weeye xitaa markay arkaan ay candhuufta dhinac ugu seerayaan ay kasii jeestaan, ayadaa soo nooleyso oo soo dhisto. Hadda Farxiyo Fiska marka waxa ay ku laabatay dalkeedii marka hore ay ka timid ee Ingiriiska. Sidoo kalena ninkii Mubaarak ahaa waxaa lagu xukumay sanad iyo bar oo xabsi ah. Horta xabsiga isaga waa la sheegaa, ani kolley reer Hargeysa ayaga iga yaqaanaan. Waxaa la xabsigaas ciddi gasho waxaa weeye waa laga dareemaa. 2 bil ma ahane, isbuuc hadduu ku jiro qofka waa laga dareemaa oo isbeddel waxaa ku imaanayo kaan iska arg ah. Hadda ka hor baa Ugbaad Aragsan markay xirneed baan ogaaye oo hadda ka hor la xiray Muuse xilligii waxaa weeye kursiga uu kasii daadegayo oo dabayaaqadiisa mar ay hees kusoo karbaashayso ay ololihii doorasho ee Cabdiraxmaan Cirro waxaa weye dhinacay kaga jirtay. Yaan hadda ka hor mar la xiraan ogaa. Markii xabsiga la gelinaya gabadhii dhaldhalaalka miinada quruxda badneedoo saa aragtu ekaado joogii jamaalkana saa markii lasoo sidaa gabadh isku dhex dhacday oo ayada dhan baa umalaysid in yacni waxaa weeye 100 sano xabsi ay ku jirto kale ayay soo baxday. Soo marka waxyaabaha tacajabka leh oo la yaabka leh ayay kamid tahay marka xabsiga ayada ah oo waxaa weye hadeertaa laga sheegayo. Farxiyo Kaba Yare ayaa laftirkeeda intay yaabtaa waxay leedahay ninkaas sanad iyo bar markii lacani waan ku qancay tiri macnaha, waayo ka badan inuu qaadi karin aa ogaaday dhad macnaha. Farxii Kaba Yaraa saas leh, ka badan inuu qaadi karin ayaan ogaaday. Calaa kulli xaal, reer Somaliland waxay iska tirtireen dhammaan waxyaabihii laga sheegayay oo lalahaa cadaalad kama jirto, dulmiga isku taageeraan, Mubaarak uu baxsaday, ee waxa weye Addis Ababa loola cararay. Hadda maanta shalay Farxiyo waa Farxiyo Fiske iyo Farxiyo Kabayare iyo dhammaan yani dadkii cadaaladda la raadinaya Farxiyo Fiske fanaanadii waxa weeye Mubaarak uu sidaa aragta u dilay, maanta ayagii baa waxay taagan yihiin war ninkaas miskiinka ah maa la iska soo sii daayo, sanadii bar ma qaadi karo, intaas kuma jiri kara xabsi, maa la iska soo sii daayo oo la iska fasaxo. Ayagaa maanta cadaalad u raadinayo, halka shalay waxa weeye kuwii yani gardarada ku taageeraya wiilkooda ay maanta hanjabayaan, ay leeyihiin waxa weeye ninkii Daawud Xanfara waa arteen ma umalaya oo ku hayay waxa weeye Hargeysaan gubaya, Hargeysaan kan yeelaya, Hargeysa aniga marka hore waxa weeye madaxay ii saarneed, laakiin haddeertaan wixii ka dambeeya waa aniga Hargeysa dagaal ba waxa weye naga dhexeeyo. Weliba xitaa waxaan arkayay musicianka weynaa ee Axmed Wele Furinle ayaa isaga laftirkiisa fuusta loo riixay, isagoo waxa weeye aan arkay lahaa waayo maxkamadda loo soo istaajin waaye, maxaa maxkamadda loo keeni waaye, maxay maxkamadda ninkaasi u xukumi weyso, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Axmed Weli Furinle isagana waxaan leeyahay waa nin waxa weeye kolley gabadha ayada ah waqti ay u baahneed garab istaagay, wuuna mudan yahay ninka isaga ah in maanta waxaa weye ilkaha ma ahane weliba xitaa isaga dhan saas kugu lalaab uu jijibiy ninka isaga ah. Waayo Axmed Weli yani gabadha Farxiyo Fiska markii wixii ku dhacay ay ka sheekeysay, hadda maba aheenba yani waxa weye ninkaasi Mubaarak inuu xitaa sii daayo, waxay ahayd inuu asaga dhan gebi ahaanba ka takhalusay ahayd, laakiin wuxuu ku badbaaday bifadli rabbi uu ku badbaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaree dhammaanteen xaqa mar walba oo aan taageerno. Reer Somaliland maxaad ka leedihin? Guuligii gobonimo mar walba loo soo qor muuqaalka kusoo ameeraya meel dheer noo gaarsiiye.